Cutubyo ka tirsan ciidamada badda Puntland ee PMPF ayaa maanta tababar loogu soo xiray taliska guud ee ciidamada PMPF ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ciidanka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari ka degmada Boosaaso, saraakiil ka tirsan ciidamada PMPF iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo inta uu socday.
Sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan qalinjabinta takhasusaadka kala duwan ee dufcada 10aad ee ciidanka badda Puntland oo maanta halkaa noogu soo adkaatay. Sida hore ay noogu xuseen saraakiishii tababaradu, waxay qaateen tababaro kala duwan oo ay ugu horeyso tali sakshinada ama taliya unugyada ciidanka badda Puntland. Waxaa ku xiga takhasusaadka ciidanka badda oo kala duwan. Waxaa ku xiga ciidanka infantryga oo takhasusaad kala duwan kala qaatay oo dhowaana ka howlgeli doona meelo kala duwan oo ka mid ah Puntland. Waxaa kaloo sharaf noo ah in dufcada tan ay tahay dufcaddii ugu horreysay ay kasoo qayb galaan gabdho. Gabdhahaasoo waxa weeye hadda halka fadhiya idinka wada jeedin, laakiin takhasusaadkan qayb ka mid a dhammaystay. Aan rajaynayna ciidanka badda Puntland inuu hadda kadib ay qayb ka noqdaan gabdhuhu.
PMPF dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka, ama ha noqoto la dagaalanka argixisada, ama ha noqoto dhanka badda ama sharwadayaasha, ama ha noqoto daraagga iyo khamriga. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, taariikhdan idin xusi doonta.
Waxaan rajaynayaa inaad dadka ugu adeegi doontaan akhlaaq, discipline iyo wanaag, in wixii laidinku baray kulliyaddan aada si fiican uga turjumi doontaan.
Waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka PMPF. Waxaana ugu mahadcelinayaa maadaama aan nahay wasaaradda kalluumaysiga, wada shaqayn gooni ah oo habeen iyo maalina ayaa naga dhexaysa. Run ahaantii waxaana odhan karaa shaqada naga dhexaysaay midho dhalkeeda haddana waynu aragnaa, insha Allahu tacaala. Hawshaasina way socotaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan ciidamada PMPF shaqooyinka ay ka hayaan buuraha iyo badda.
Sidoo kale, mas'uuliyiintii kasoo qayb galay xiritaanka tababarkan ciidanka ayaa iyagana dhankooda askarta kula dardaarmay in cilmiga la baray ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Feedbacka ka soo noqda iyo maxsuulka ka soo baxa ee shaqada aada qabataan bay ku salaysnaanaysaa. Siday aada ugu suntan tihiin dhammaan ciidamada hay-adda PMPF, halkaana laga maqaanti kacay, waxaa la rabaa inaad ugu adeegtaan bulshadiinna.
Maanta oo kale waa maalin inoo ah sharaf iyo farxad, cadowgeennana u ah naxdin iyo murug. Ciidankan loo tababaray difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ee hawshaa inoo sahlay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo xaqiiqatan waqti iyo juhdi geliyey sidii loo tayeyn lahaa ciidamada Puntland.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.